Xidiga kooxda Chelsea Eden Hazard ayaa qiray inuu si weyn u jecel yahay garoonka taariikhiga ah ay ku ciyaarto kooxda Liverpool ee Anfield. Eden Hazard ayaa ammaan xoogan kala duldhacay garoonka Anfield, isagoo sheegay inuu jecel yahay ku ciyaarista garoonka taariikhiga ah ee kooxda Liverpool sababo la xiriira jawiga iyo qaabka ay u samaysan yihiin jamaahiirta halkaas ku sugan, gaar ahaan marka ay ku ciyaarayaan kulamada waaweyn. Laacibka reer Belgium ayaa ka hadlay jawiga garoonka Anfield ayaa wuxuu ugu horeyn hadalkiisa ku bilaabay: "Waan jeclahay garoonka Anfield, jawiga iyo wax walba ee halkaas aad ayay ugu fiican yihiin. Waxaan jeclahay inaan ku dhex ciyaaro jawiga halkaas. Waxaan haystaa goolal badan ee aan kaga soo dhaliyey garoonka Anfield koox weyn sida Liverpool oo kale. Mid ka mid ah goolashii ugu quruxda badnaa ee aan ku soo dhaliyey garoonka Anfield ayaa ahaa kulan aan kusoo galay bedel, waxaana gool qurux badan kaga dhaliyey Mignolet kulankii Carabao Cup-ka bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay."